Kusoo dhawow daawada warar deg deg ah oo kasoo kordhay kiiska dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay, iyadoo wararkan qaarkood ay yihiin kuwa aan u wanaagsanayn dhagaha shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa waxaa la filayaa in go-aan kama dambeysa ay ka gaarto dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya ee Kenya muranka soo gelisay, kadib markii ay soo kordheen dalab cusub oo Kenya ku doonayso in dhageysiga maxkamadda dib loo dhigo ilaa iyo bisha Sebteembar sanadkaa soo socda ee 2020. Xilligaas, daawada ogow, Soomaaliya doorasho ayay isu diyaarinaysaa. Sida wararku sheegayaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu gaaray magaalada Heeg ee wadanka Holland kadib markii ay deg deg ugu yeertay maxkamadda ICJ. Sidoo kale, qareenka guud ee Kenya Kennedy Ogeta ayaa isna waxa uu gaaray magaalada Heeg, iyadoo lagu waday in maalmaha soo socda in maxkamadda ay soo saarto go-aan kale. Maxkamadda ICJ ayaa horey 2 bilood dib waxa ay u dhigtay dhageysiga dacwadda oo ku beegneyd bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay, waxaana loo qorsheeyey in dhegeysiga maxkamadda ay dhacdo horaanta bisha Novembar. Kenya ayaa waxa ay wadaa galaangal xoogan oo ku aadan in maxkamadda dib loo dhigay ilaa iyo Sebtembar sanadka 2020, iyadoo dowladda Soomaaliya ay diidan tahay kuna adkaysanayso inay dhacdo wakhtiga loo qorsheeyey ee ah 4-ta bisha Novembar sanadkan 2019. Dowladda Federaalka Soomaaliya inta badan macluumaadka ku saabsan halka ay marayso kiiska dacwadda badda shacabkeeda waa ay ka qarisaa. Sidoo kale waxa ay ku mashquulsan tahay dagaal ka dhana dowlad goboleedyada iyo sidoo kale sidii ay dib kursiga ugu soo noqon lahaayeen xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dadka qaarkii waxay ku dhaliilaan dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay isku keliyeeshay oo keliya arrimaha la xiriira kiiska badda Soomaaliya ee Kenya muranka gelisay. Haddaba daawade, waxaa laga yaabaa inay isweydiiso halkee ayuu kasoo bilowday muranka biyaha Soomaaliya ee Kenya dooda ay gelisay. Macluumadan ayaad wax badan ku ogaan doontaa. Kenya waxay ku hafatay wadahadallo ay rajeynaysay inay xal u keeni karaan muranka xuduud badeedka ee kala dhexaysa Soomaaliya, sida uu toddobaadkan daabacay Daily Nation. Dhammaan tusmooyinkan cusub waxay muujinayaan in mas-uuliyiinta xukuumadda Nairobi u xil saaratay arrintan ay fashilmeen bilowgii wadahadallada laga dhaadhiciyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadda Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa inay isticmaasho sharciga Kenya, sida Axdiga Biyaha Badda ee 1972-dii, Axdiga Aagga Badda ee 1989-kii iyo xeerka guud, si ay u hantido goobta la isku hayo oo 150 kilomitir isku wareega. Sidaa laga soo xigtay waraysiyo iyo weliba qoraallo loo gudbiyey ICJ, qorshaha Nairobi waxaa wiiqay kooxda wadahadalka Kenya oo ay horkacayeen mas-uuliyiin ka socday xeer ilaalinta iyo weliba xafiiska xuduudaha caalamiga ah. Sababtaasi awgeed, Kenya ayaa waqti xaadirkan waxa ay khatar ugu jirtaa inay noqoto dal aan bad lahayn. Si lamida waxa ay halis ugu jirtaa inay bixiso malaayiin dollar oo magdhow ahaan loogu ganaaxi karo oo ay Soomaaliya siinayso. Haddaba diblomaasiyadda liidata ee Kenya la timid maxkamaddu maxay tahay? Mas-uuliyiinta keliya ma aysan saameynin cagajiid iyo weliba dib u dhaca, xitaa waxa ay joojiyeen wadahadal labageesooda oo qabsoomi lahaa Juulaaya ilaa iyo Agosto 2014. Tani ayaa Muqdisho waxa ay ku riixday inay ICJ ugu dambeyn u dacwooto. Markii Qaramada Midoobay weydiisay Kenya haddii Soomaaliya ay kiiskan horay u sii wadi karto, Kenya ayaa waxay tidhi haa. Tani waxay ahayd khalad weyn, ayuu joornaalkan kasoo xigtay ilo wareedyo uusan magacaabin. Sidaasi awgeed, Kenya ayaa waxay u ogolaatay Soomaaliya inay kiiskan u gudbiso ICJ oo uu hogaamiyo Cabdiqawi Axmed Yuusuf, waana shakhsi Soomaali ah. Tani ayaa waxay u muuqataa in meesha ay ka saartay in galka lagu xallin karo meel ka baxsan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee waddanka Holland. Sida laga soo xigtay dhowr ilo wareed, mas-uuliyiinta Kenya ayaa waxay ku guuldaraysteen inay hergeliyaan xaaladahooda diblomaasiyadeed si ay Soomaaliya ugu qanciyaan in ay kasoo laabato ICJ. Aniga waxaan u malaynayaa inaan muujinay waayo aragnimo xumo bilowgii. Waxaa jira dad badan oo dareemay in wakhtigaasi aan lacag samayno ay ka fiicnayd in aan raadino danaha dalka, ayuu raaciyay hadalkiisa. Meelaha Kenya laga soo galay waxaa ka mid ah danayn la-aan. Intii lagu guda jiray.
Wadaxaajoodyada March ilaa iyo Julaay 2014-kii, wakhtigaas oo la rumaysan yahay in Kenya ay uga baxday 29 milyan oo dollar. Wafdiga Nairobi wuxuu ahaa 50, halka Soomaaliya ay ka socdeen laba xubnood. Sababtaasi awgeed, xeer ilaalintu ma aysan kiiskan u xalin sida loo baahnaa. Si la mid ah xafiiska xuduudaha caalamiga ah, labadooduba waxay ku guuldareysteen inay meel wanaagsan gaarsiiyaan wadahadallada. Maskax ahaan waxay ahaayeen kuwo u arkaya kiiska mid yar, maadaama Soomaaliya ay ahayd dowlad fashilantay, ma aysan la tacaali karaynin arrintan, ayuu hadalkiisa kusii daray qofka xogta dusiyey. Halkaasi waxaa ka muuqatay in wafdiga uu ahaa mid aanan dhexdiisa iska warhayn. Kenya waxay ku fashilantay inay kasoo qayb gasho shir kale, iyadoo ay Soomaaliya fursad kala bixisay, mana bixin raaligelin. Waxyaabaha kale meesha ka dhacay waxaa kaloo ka mid ahaa ballamo ka bax. Kulankii ugu horreeyey ee 19-kii February 2014 waxaa Nairobi kulan ku yeeshay ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto. Is aragyo kale ayaa xigay March iyo weliba Julayo, balse Kenya ayaa waxay ka baxday ballanka kulankii la qorsheeyey in 25-ka ilaa iyo 26-ka Agosto 2014 uu ka qabsoomo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Soomaaliya si isdaba joog ah ayaa waxay u danaynaysay xaqiijinta in wafdigii Kenya wadahadallada wareegga labaad uu imanaya Muqdisho. Kenya ma aysan jawaabin, xitaa wafdi uma dirin Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalka loo diray ICJ. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wakhtigaasi kadib waxa ay u aragtay wadahadallo kale kuwo aanan macno lahayn. Sidaas awgeed waxay qaadatay go-aan ay qaraar muranka ugu raadinaysay sharci caalami ah. Waxyaabaha kale Kenya samaysay waxaa ka mid ahaa xeeladaha dib u dhigista. Sida uu qoray wargeeska, Kenya ayaa eedeynta fashilka burburka wadahadalladan dusha waxa ay ka saartay Juster Nikori, madaxa xafiiska xuduudaha caalamiga ah ee Kenya, kaasoo sidoo kale hogaaminaya wafdiga. Sida iska cad, waa halkaasi meesha ay Kenya ku lumisay kiiskan. Ma noqon karto Soomaaliya, maxaa yeelay waxa ay bandhig fiican ku samaynaysay The Hague. Kenya waxay eedda u leedahay waa inay muujisay dadaal yari. Qormada jaraa'idka ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey in Kenya ay keliya kiiskan ka filan karto rajaxumo iyo weliba argagax, maadaama ay ka muuqato diyaarsanaan la-aan halkii looga baahnaa adkaysi iyo weliba kalsooni. Xukuumadda Nairobi ayaa waxa ay doorbiday in maxkamadda ICJ ay dhegeysiga galdacwadeedkan dib ugu dhigto muddo hal sano ah, ama in dib boorka looga jafo wada xaajoodyo cusub oo ka baxsan nidaamka garsoorka. Guud ahaan, daawade, wararkii deg deg ah ee ku saabsanaa kiiska badda iyo waxa kasoo kordhay waa naga intaa. Wixii kasoo kordhana halkan ayaana kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, maadaama aad Soomaali tahay, waddankaada u ducee.